Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan bal ku fiiriyo dhowr qodob oo kala duwan, ahna bal waxyaalihii hadda ugu dambeeyey ee kasoo baxaya caalamka iyo weliba Bariga Dhexe. Qodobadaan rabaa muuqaalka inaan ku fiiriyo qaar ka mida waxaan oran karnaaba waa mucjisaad loo baahan yahay in lagu cimri qaato amaba la fiiriyo qaabka ay u dhacayaan waxyaalaha musiibooyinka ah ee caalamka ka soconaya. Ee qodobka ugu horeeya aan rabaa muuqaalka inaan ku fiiriyo ayaa wuxuu yahay waa dowladda Colombiya la yidhaahdo oo dhowr saac kadib markii ay aqoonsatay in buuraha dhaadheer ee dalka Syria ku yaala ee Golan Heights la yidhaahdo ay yihiin dhul ama buuraley ay dowladda ama maamulka Israa'iil ay iska leedahay, markii ay go-aankaas soo saartay ayaa dhulgariir iyo musiibo Ilaahay markaasi uu ku salladay, waxaana dalkaasi ka dhacay burbur iyo dhimasho iyo khasaare aan noociisa horey loo arag. Bal qodobka waynu fiirin doonaa iyo sida labada dhacdo ay isugu xiran yihiin iyo waqtiga u dhexeeya iyo arrimaha ku saabsan. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay bilowday inay Iiraan markaasi ay laaluushto, inay usoo rarto diyaarado dhan oo dahab ah, ayadoo markaasi iska laaluushaysa Iiraan kana baqaysa in mar dambe la duqeeyo. Waa maxay waxyaalaha kasoo baxaya arrimahaasi? Maxaynu ka ognahay? Iyo weliba riboodyo xasaasi ah oo soo baxayana waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa bal wararkii hadda ugu dambeeyey ee caalamka, Maraykanka oo ka wada cararay saldhigyadii uu ku lahaa Bariga Dhexe, islamarkaasna Diego Garcia isugu tegay, iyo Trump oo hanjabaado culus soo diraya oo leh marinka Hormuus oo dhan ayaynu qaadan doonaa ama wuxuu noqon doonaa dhul ay dowladda Maraykanku ay markaasi ay iska le. Dalka Colombia waxaa ka dhacday arrin musiibo ah, laakiin arrinta musiibada ah ayaa waxay ku soo aadaysaa go-aan qar iska tuurnimo ah oo dowladdaasi ay qaadatay, taasoo caalamka oo dhan iyo dunida Muslimka ahba hadda si weyn looga cambaareeyey dowladda Colombia la yidhaahdo. Haddii aynu fiirno, dowladdan ayaa waxay ku dhawaaqday go-aan la yaab leh, waxayna sheegtay in buuraha dhaadheer ama buuraleyda dalka Syria ee markaasi la yidhaahdo Golan Heights oo Israa'iil ay xoog ku haysato, marar badanna ay sheegtay inay goosanayso iyo in ay igu leeyihiin iyo arrimaha la midka ah, waxay ku dhawaaqday marka Colombia in buurahaasi ay tahayba ama ay u aqoonsatay inay maamulka Israa'iil ay iska leeyihiin. Waa go-aan la yaab leh, waa go-aan aan la garan karinin waxaa Colombia ku qasbay, inkastoo laogyahay Colombia inay ka mid tahay dowladaha jeebka ugu jira maamulka Israa'iil, Yuhuud badanna ay degan tahay, saameynna ay ku leeyihiin maamulka Israa'iil. Go-aankaas xilliga uu soo baxay oo aan dib u raadiyey ayaa waxaan ogaaday in go-aankaasi uu ahaa mid soo baxay 1dii habeennimo. Marka aynu ka hadlayno xilliga ama waktiga dalkaasi Colombia, waa 1dii habeennimo markay taariikhdu 10kii Agoosta ay ahayd, laakiin maalmihii ka horreeyey oo dhan ayaa hadalhayntaasu ay socotay oo ay warbaahinaha qaar ka mida ay sheegayeen in Colombia ay Golan Heights u aqoonsan doonto inay Israa'iil ay markaasi iska leedahay. Badanaana go-aanada dowladdu ma ahan kuwo islamarkaaba la gaaro daqiiqad gudahooda, kuwa hore laga gaaray waa kuwo lasoo karkariyo, waa kuwo laga soo shaqeeyo, waa kuwo time soo qaata inay soo jiitamaan. Marka 1dii habeennimo, taariikhdu markay 10kii Agost 2026-ka ahayd, oo 5 maalmood ka hor ahayd, ay dowladdaasi ku dhawaaqday in Golan Heights ay tahay meel ay Israa'iil ay iska leeyihiin. Subaxnimadii isla 10kii bisha Agosto 2026-ka, markii ay 7 in the morning ay tahayna, dalkaas oo dhan waxaa ka bilaabmay dhulgariir aada u culus oo ilaa iyo 7.4 magnitude ah, oo ilaa iyo 7.4 gaaraya awoodiisa. Marka waa arrin mucjiso ah oo isku soo beegmatay. Waxaana la oran karayaa waa arrin loo baahan yahay in lagu cimri qaato, weliba dadkanaga Soomaalida ah inay ku cimri qaataan ayay u baahan yihiin. Markaynu ka hadlayno maamulkan waqooyiga ka dhisan ee Israa'iil hadda leefleefaya ee doonaya in wax walbo Israa'iil ay markaasi ay doonaysa inay saxiixaan, horena aynu ogeyn in, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Qudus uu maamulka Hargeysa ugu saxiixay inay Israa'iil ay markaasi ay leeyihiin, oo ah magaalo barakaysan, masaajidka barakaysan uu ku yaalo, xataa gaaladii caadiga ahaydna ay ka carareen ama ay diideen.
Inay Israa'iil u saxiixaan ama u aqoonsadaan magaalo Israa'iil ay leeyihiin. Marka waa arrin loo baahan yahay in lagu cibro qaato. Maamulka Hargeysa ka dhisan iyo dadka u ololeeyaa lama rajeynayo xumaan iyo dhulgariir iyo musiibo, laakiin waa arrin ay u baahan yihiin inay ku cibro qaataan oo indhaha ay ku hayaan waxyaalaha caalamka ka socda. Marka la fiiriyo dhulgariirkan, khasaarayaal ba'an ayaa ka dhashay oo midka dalka Colombia ka dhacay. Dadka ku dhintay ayaa waxaa la sheegaya ilaa iyo 287 qof inay ku dhinteen inta la xaqiijiyey. Ilaa iyo 400 oo qof in ka badan ayaa ilaa iyo hadda la la'yahay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa dhaawacyadu inay gaarayaan ilaa iyo 3971 qof oo kala duwan. Guryaha iyo hantida burburtay marka la isku daro ayaa 45,000 oo guri ayaa burburtay baa laleeyahay, oo isugu jira guryo dad ay degan yihiin, iskuullo, isbitaallo, wadooyin waaweyn iyo weliba xarumo dowladeed ayaa dhammaantoodba dhulka galay. Ilaa haddana waxaa la qufayaa ama la goobayaa meydadka dadka tirada badan ee markaasi guryuhu ay ku dumeen oo aan la aqoonin nolol iyo geeri waxa ay ku sugan yihiin. Arrintaa intaasaan ku dhaafaya. Dhanka kale, markii aynu fiirino, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan waxay ka shaqeynaysaa qorshe aada loola yaabay. Waxaana soo baxaya riboodyo ku saabsan qorshaha la yaabka leh ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ka shaqeynayso. Imaaraadka ayaa waxay doonayaan inay Iiraan iska laaluushaan, waxayna usoo rarayaan diyaarado dhan oo dahab ah si mar dambe aysan Iiraan u weerarin dalkaas iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa markii hore banaanka usoo baxay xogo la yaab leh oo markaasi qof walba uu daalacan karayo, oo websaytyada public-ga ah ee diyaaradaha dhaqdhaqaaqooda lagula socdo laga arkay in diyaarada Imaaraadku ay leeyihiin ay tegayaan magaalada Teheraan oo haddana ay ka laabanayaan. Saacad bay joogayaan, dib bay u laabanayaan, haddana kuwo kala imaanaya, saacad bay joogayaan, dib bay u laabanayaan. Halkaas ayuu ka bilaabmay markii hore tuhunku. Wixii intaa ka dambeyn waxaa soo baxay xogo ka imaanaya gudaha warbaahimaha dalka Iiraan oo sheegaya in Imaaraatigu ay keeneen dahab aada u tiro badan oo dowladda Iiraan ay siinayaan, taasoo loo fasiray inay laaluush ay tahay oo kale, ama ay Iiraan ay doonayaan ama Iiraan ay rabaan inay isaga sasabaan si aan mar dambe loo weerarin. Weeraradii dowladda Iiraan ay weerartay Imaaraadka muddooyinka hadda lasoo dhaafay ayaa gebi ahaanba dhaqaalaha Imaaraadka dhulka geliyey. Dalxiisayaashii caalamka oo dhan ayaa ka kala cararay. Shidaalkoodii ayaan ilaa hadda cid iibsanaysa iyo meel uu mari kara aysan jirinin. Dekadahoodii shidaalka ayaa xiran, suuqyadooda ganacsiga oo dhan ayaa musallafay, waa laga kala carar. Dhaqaale ahaan dalkaasi burbur aan horay loo saadaalinaynin ayaa ku dhacay. Marka taas ayaa sababtay ayaa laleeyahay inay Iiraan iska laaluushaan oo diyaarad dahab ah ay usoo raraan. Isla dahabkii ayaa haddana saacadii hadda lasoo dhaafay waxaa loo saarayaa fasiraado cusub, waxaana la leeyahay dhaqaale Iiraan horay looga xanimay oo gudaha dalka Imaaraadka yaalay ayay dowladda Imaaraadka Carabtu ay siinaysaa Jamhuuriyadda Iiraan. Waa dhaqaalahoodii frozenka ahaa qayb ka mida oo la siinayo ayay haddana ay sii maraysaa hawshu, ama qaabka loo fasirayo saacadii hadda lasoo dhaafay ayaa qaabkaa noqonaya. Marka sidii doonaba ha loo dhigo, laakiin waxaa muuqata in dowladda Iiraan ay xilligaani la kulmayso wanaagii Imaaraadka. Ninka doonayo inuu wanaagga Imaaraadka uu helo, qalbi furnaantooda uu helo, dhaqaalahooda uu helo, waa ninka iska xanuujin karaya wey. Marka waxaa la oran karayaa wanaagoodii bay xilligan la kulmayaan. Barwaaqadii ay Maraykanka iyo ay siin jireen Israa'iil ayay qayb ka mida xilligaani ku daabulayaan dhanka Iiraan, maadaama Iiraan ay la soo baxday xiniyo, islamarkaasna ay iska kululaysay Imaaraadka Carabta. Waa sida loo fasiri karayo ee hadalkan ama xogtan cusub. Ilaa iyo hadda dowladuhu kamaysan hadal, hadday tahay dowladda Maraykanka, dowladda Iiraan, Imaaraatiga, Israa'iil iyo xulufooyinka hadda aagan ku dagaalamaya oo dhan. Ilaa hadda cid ka hadashay lama hayo. Warbaahinaha waaweyn ee reer galbeedkuna way ka aamusan yihiin. Maxaa kasoo bixi doona lama yaqaano, bal haddii waxyaala kale ay kasoo baxaan si gooni ayaynu uga hadli doonaa. Ugu dambeyn, Bariga Dhexe waa maxay wararkii ugu dambeeyey ayaan kusoo koobaya. Bariga Dhexe xaaladiisu weli way cakiran tahay, mana jiro xal muuqda oo colaada Maraykanka iyo Iiraan udhexaysa lagu joojin karayo. Laakiin waxyaalaha soo baxaya oo wararka ah ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanku ay la kulmayso fadeexadooyin isdaba joog ah oo lagala kulmayo markabka dagaalka ee magaciisa la yidhaahdo USS Abraham Lincoln, oo saraakiishii ama ciidankii Maraykankaha ee saarnaa Ay inta qalbi ahaan u xanuunsadeen ama ay mentally xanuunsadeen ay baddii isku daadinayaan, maadaama nolol adag ay kala kulmeen markabkaasi 6dii bilood ee hadda lasoo dhaafay. Waxaa soo baxaya riboodyo ay warbaahinaha waaweyn ee Maraykanku ay qorayaan oo laleeyahay ciidamo tiro badan ayaa badda isku daadinaya, meeshii bay ku rafaadeen, nolol kama jirto. Aad ayay usoo baxayaan wararkaasi. Dowladda Maraykankana aad ayaa markaa loogu cambaareynayaa sida ciidamadaasi iyo xaaladooda ay markaasi ay tahay. Qaar ka mid ah familada ciidamada saaran maraakiibtaas ayaa xataa warbaahimaha la hadlaya ama xooga noocaasa banaanka usoo saaraya. Dowladda Maraykanka ayaa la rajeynaya inay markabkaas dib ugu soo celiso gudaha dalka Maraykanka oo markabkan lagu bedelo, maadaama markabkaasi laga soo sheegayo xaalado runtii aad iyo aad u qallafsan. Dhanka kale, marinka caalamiga ee Hormuus weli wuu xiran yahay, mana jirto go-aan ay doonayso in dowladda Iiraan ay ku furto. Waxayna yidhahdeen ilaa iyo amar dambe marinkan wuu sii xirnaan doonaa. Madaxweynaha Maraykanka oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in dhowaan marinkaasi uu noqon doono mid ay dowladda Maraykanku ay leeyihiin. Lama yaqaana sida Maraykanku uu ku qabsanayo iyo sida marinkaasi uu ku noqonayo mid ayagu ay leeyihiin, laakiin waxaa loo arkayaa qorshe uu Trump doonayo inuu ololaha doorashooyinka midtermka ah uu uga qayb galo, laakiin practically ma muuqato qaab arrintaasi loo samayn karayo. Sidoo kale waxaa soo baxaya riboodyo sheegaya in agabyadii dagaal iyo difaacyadii dagaal iyo diyaaradihii farada badnaa ee dagaalka ee Maraykanka u yaalay Bariga Dhexe in xilligaani la isugu geeyey saldhigga caalamiga ah ee Sergio Garcia la yiraahdo ee ku dhex yaala badweynta Hindiya oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay wada leeyihiin. Marka Maraykanku xagga ayuu u guri ayaa laleeyahay, wuxuuna ka qaxay baa laleeyahay gantaalada iyo droneska dowladda Iiraan ay ku weeraraysay saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe muddooyinka hadda lasoo dhaafay. Saldhigaas oo u jira dowladda Iiraan ilaa iyo 4000 oo kilomitir ayaa la aaminsan yahay inay Iiraan gaari karto haddii ay doonayso inay duqayso. Haddii colaaddu ay soo noqotona, dabcan inay weerarayaan ayaa la aaminsan yahay. Marka lama yaqaana sida saldhigaas xataa Maraykanku ay ku difaacan doonaan iyo sida qalabka iyo agabka ay isugu geeyaan ay markaasi u noqon doonaan kuwa badqaba. Inahaas ayaan muuqaalkan bal kusoo koobayaa. Waxyaalihii dambe oo Bariga Dhexe iyo colaadaas kasoo kordha si kale oo gooniya ayaynu u fiirin doonaa, daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.